19.com.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan idilkiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkan aan kusoo qaadan doono kormeerkii wafdiga wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalo xeebeedyada gobolka Sanaag. Daawadayaal, wasiirka iyo wafdigiisa ayaa deegaan kasta ay tagaan waxa ay kula kulmayaan soo dhoweyn maqaamkeedu sarreeyo, iyagoo muddadii ay wafdigu kormeerkooda ku guda jireenna ay kormeer indhaindhayna kusoo mareen magaalo xeebeedyada gobolka Sanaag. Waxaa kaloo wafdigu ay xadhigga ka jareen mashaariic badan oo laga fuliyey deegaanadaasi. Daawadayaal, wafdigu muddadii ay kormeerkooda ku guda jireen waxa ay kaloo dhagax dhigeen mashaariic horumarineed oo deegaanadaasi laga fulinayo.
Boqorrada, cuqaasha, odayaasha, madaxda degmada, guddoomiyaha gobolka, gabdhaha, dhallinyarada, odayaasha, dhammaantiin waa salaamantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo qaabilaadda fiican oo aan mar walba kala kulanno aan nimaadno. Waxaynu maanta isugu nimi, mararkii horena isugu iman jirray, sidaynu u horumarin lahayn khayraadka badda inoo ku jira oo aan jecel lahay inaynu kala soo baxno waxa Ilaahay inoo dhigay, inaynu kala soo baxno oo ku noolaanno. Waad ogtihiinoo magaaladan iyo kuwa lamidaba oo xeebaheenna ku yaalla waxay ahaan jireen dhul aad u camiran oo ummad fara badani joogto oo dhaqdhaqaaq badani ka socdo, oo xilliyadii aan garanayo oo dhowr iyo siddeetankii halkan aanu iman jirray, halkaas 30 doonyood, 40 doonyood oo qaybina xoola rarayso, qaybina soo dejinayso baa joogi jiray. Muddo dhoweyd aad bay intani hadda maanta tahay uga liidatay, laakiin marba waxbaa soo noolayn jiray. Haddii markii hore ganacsi aynu inoo noolayn jiray aynu ganacsiga naqaanay, dee inaynu hadda kalluumaysiga baranno, ila baddu kama tegin, laakiin ganacsiga kale waa laga yaabaa inuu ka yaraado. Marka inaynu hawsha kalluunka sidaynu u horumarin lahayn aynu ka shaqayno. Annagu ka dawlad ahaan mid baannu iska xil saaraynaa in la helo wixii sahli lahaa in dadku kalluunka la soo baxo, hadday qalab ahaan lahayd, hadday tababar ahaan lahayd, hadday maaragtay wixii maaragtay loo tabarta dawladda ah meel kastaba ha lala kaashadee baa annaga waajib nagu ah. Idinka waxa waajib idinku ah sida halkaa badda wax ugala soo bixi lahaydeen oo kalluunka u soo qabsan lahaydeen oo idinku ugu noolaan lahaydeen oo waddanka ugu iibgeyn lahaydeen oo waddamada kale loogu iibgeyn lahaa, oo baayac mushtarkii iyo dhaqaalihii waagii hore aynu ka samayn jirnay mayr oo kale aynu maanta ka samayno kalluunkaas. Isagaa hodana, maalinba nooc baa maraya. Hadda xilligan aynu moosinkan aynu joogno waxa maraya kii ugu qaalisanaaba maraya. Saaka halkaa markii dadku dabaalanayay dee isagoo yaacayuu dhex maraya. Waa inaynu ka faa'iidaysanaa, joogi maayo, xoolo xele inoo ku xiraysanna maayo, halkaa inoo ku xiraysnaan maayo. Waxaa la rabaa inaynu ka faa'iidaysanno. Waxaa la rabaa dhallinyaradeenna u hanqaltaagaysa inay waddamo aaddo ama tahriib gasho ama maaragtay meel kaloo mahalaka ah ee naftooda ku biimeeyaan, barwaaqadaasay haystaan, bini aadamku ma wada haysto, inay barwaaqadooda ka faa'iidaystaan oo dadkan hadda ka kalluumaysanaya oo maaragtay Yamantu ka mid tahay inay wax ka bartaan, aqoonta kala haraan. Nin kasta oo inoo yimaada oo maaragtay aan waddankeena u dhalin mar buu iska tegaya, laakiin waxaa la rabaa inaynu aqoonta kala harro. Aqoonta waxaa lagagala harayaa in sida u kalluumaysanaya inuu kalluumaysano. Cidda waddanku sugaaya oo horumarka laga rabo oo kalluunka inay soo saarto oo waddanka barwaaqayso, waddooyin u samayso, dekado u samaysona, waa idinka wey, dhallinyarada wey. Bini aadamku horey buu u socdaa. Guryihiinoo ku horreeyey waa dabaqyo, kuwii ku xigay waa daaro, kuwii ku xigayna waa carshaan. Marka inagu marka kuwa kusii xigaana waa baadiya inaynu baxno, magaalooyinka waa ka baxnay noqonaysaa. Tan kale, waxaan rabnaa insha Allahu sidii aan horay halkan markaynu isugu nimi aan u ballan qaadnay, annagu wixii aan awoodda ah oo aan la heli karo, ama hay'ad ha laga keeno ama xukuumad ha bixiso, inaan soo gaarsiino, inaan joogto ka dhigno socodka iyo dhaqdhaqaaqa xeebaha, maadaama dee aan shaqadii aanu haynay ay taa tahay intaan joogno haddii aan laydmo. Halkan mashruuca sanduuqa maaragtay horumarinta Somaliland mashruuc la yidhaahdo ayaan wadnaa. Injineeradii iyo raggii khubarada ahaa oo Wixii deegaankeennu u baahan yahay wax ka qaban lahaa, eegi lahaa oo ku samayn lahaa sahanka. Sahankaa la samaynayo annaga waxaa noogu jirtay dekedda yartaa in la dayactiro, haddii aan la dayactirin mid kale la sameeyo, in qaboojiye la sameeyo, in barafdhalin la sameeyo. Sahankaas iyo dhaqaalaa la hayo wixii ay noo noqdaan. Haddii la noqdo dhisayn baa la samaynayaa, hadday qaboojiye inoo goysona qaboojiyahaynu samaysanayna, haddii deked inoo noqon karto dekedaynu samaysanayna. Wixii maaragtay qiimaha ay ku qiimeeyaan iyo waxa aynu lacag loo hayo ayaa laysu eegi doonaa. Mashruuca labaad waa mashruucan hay'adda Jasfi ay waddo, oo runtii markii ay noo yimaadeen aanu khaas uga dhignay inay degmadan iyo laba ka meelood oo kale inay ka howlgalaan oo gobolka Sanaaga. Dabadeedna 75 qof waatay idiin tababareen, 75kii qalabkaa yaryar bay siinayaan. Waxba ha saluuginina, maalinba inbaa ka daba iman doonta. Waxay noo ballan qaadeen oo aan ka sugaynaa sanadka cusub in mashruuc kaa ka weyn laga hirgeliyo. Isla halkiibaa ka sii wadi doontaan baanu hadda heshiiska dambe. Qalabkaa yarna dadkii loo qoray oo maalintii dhooda tababaray ayaa loo qaybin doonaa. Kadibna mashruuca dambena dhisaynkiisa hadday samaynayaan, wixii uu noqdo isna waa wax insha Allah inoo soo kordhi doona. Marka dee kuwo kalena waan rajaynaynaa inaan dhowaan keenno. Waxaana jecel lahay annagu inaanu u badanno xeebta u badanno. Annagu hadda Xiis iyo Shalcaw iyo meelahaasaanu insha Allahu ka hadda tegi doonaayo, alaabahan iyo qoladan hay'adda kaleba geyn doonaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa, saaka waxaan ka soo dhagax dhignay oogadaa, waxaan ka soo dhagax dhignay xafiiskii wasaaradda kalluumaysiga, xafiiskaas oo noqon doona xafiiska gobolka. Wasaaradda kalluumaysiga degaankeedu maaha dee qofka halkaa joogaa kalluunkiina kama warhayo, dadkii kalluumaystadaana kama warhayo, shaqadii halkay ka socotaa. Marka xafiiska heer gobol, heer degmana horey buu joogay, halkaan ka dhigi doonaa. Gobol walba la dhaadhiciyo, xafiiska maaragtay xeebta ku leeyahay la ballaariyo.
Halkan dhagaxdhiggan aanu samaynay waa waxa weeye cooling systemkii, waa qaboojiye loogu talagalay 30kii kilomitirba in la dhigo qaboojiye loogu talagalay. Mashruucanna waxaa laga waxa weeye waa SDF, sanduuqii horumarinta Somalilandta, wuxuuna daba socdaa ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku maray socodka halka ku maray in goob kastoo 30 kilomitirba la dhigo qaboojiyaal. Waa goobihii uu ka mid yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dhigi doono oo la fulin doono sida ugu dhaqsaha badan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, waayeelka, waxgaradka deegaankan. Iyagana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ilaashadaan hawshan marka wax loo qabto, waxqabadkan marka loo qabto inay ilaashadaan oo si ay tahay uga faa'iidaystaan insha Allah. Aad baa mahadsantihi.
Kalluumaysiga iyo khayraadka badda, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, madaxda heer gobol, boqorrada iyo isimada halkan lagu wehelinaya wafdigan, xildhibaanada, madaxda laamaha dowladda ee heer gobol iyo heer degmo, madaxda hay'adaha SDF, aad iyo aad baan iyo Jasfi, labadaa hay'adood oo runtii nasiib wanaag maanta halkan howlo ka fulinaya, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan maanta halkan Maydh waxaynu furaynaa afar mashruuc oo waaweyn oo wasiir runtii sharaf weyn gobol ahaan iyo degmo ahaanba noo ah inaad nagala qayb gasho adiga iyo wafdigaagani furnana. Sidii maayarku u sheegay, ilaa Ingiriiskii dowlad intaasoo mashruuc ka qabata waa dowladdii ugu horraysay, dowladda maanta uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaanu leenahay ballankii Maydh halkii aan ka sii wadno, waanaanu kaa guddoomanay, waa kuugu abaalhaynaa, waa kuugu mahadnaqaynaa. Waxaan rabnaa in waxyaabaha kale aanu tabanaynana in insha Allahu tacaala oo ay tahay xeebtani xeebtii nolosha runtii in dub loo nooleeyo oo maanta iyo dhowr bilood ka horba ay kala yididiila tahay. Waxaa maanta inoo yaalla Mishiinkii laydhka oo inoo anfici doona qofkas iskii u soo iibsada, xataa tallaajadu soo iibsada oo barafka u samaynaysa. Waa noloshii runtii. Ilaahay markuu dunidanina keenay inaynu wax ka beddelaabaa Ilaahay inoo keenay. Xukuumaddeenna hadday maanta inagu hoggaaminayso jid waxqabad, inaynu inaguna bismilaysanno ayaa runtii loo baahan yahay. Wixii maanta qofka ay gaadhi waayaan, maantadan alaab baynu qaybinaynaa. Shalay qaar baa la qaybiyey. Qofkii maanta ka hadhaa berri buu geli doonaa. Runtii in laysu haneeyo laysna sugo ayaa muhima. Kollay waayeelka magaalada waannu wada hadallay, waxyaabo badan baannu isla taataabannay. Waddadii Maydh, wasiir, waad mari doontaa marka Maydh iyo isku xidhaysay xaggan, kollay waad soo martay oo runtii aad iyaduna u dhib badan oo rabtaa waxyaabo badan oo caqligeennu inoo hayo sidaynu uga bixi lahayn ayaa jirta iyadana inaynu. Waxaan leeyahay, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adaha ka howlgala gobolkan, khaasatan xeebaha. Waxaa kalean aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qorshaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Iminka muddo 3 ishaa xeebaha gobolka Sanaag bay ku jireen, aanu iska waraysanaynay iyo halka ay marayaan. Waxaanaan rajaynaya Ilaahay inuu inoo hirgeliyo, wax badanna ay inooga qabsoomaan insha Allahu tacaala.
Mudane wasiir, agaasimo guud, guddoomiyaha gobolka, taliyayaasha ciidamada qaranka, ilaalada xeebaha iyo laanta dabagalka, dhammaan xildhibaan Qamar, waxaan idinku soo dhoweynayaa degmadii Maydh. Waxaana idinku salaamayaa salaantii islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan umaan kicin, maadaama anigu aan ku soo dhowaynayo madaxdan ina soo booqatay oo aan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayo uguna hambalyaynayo sida qiimaha leh ee ay noogala hawl galeen wax kasta oo nagala soo gudboonaada arrimaha dawladda. Waxaan jecelahay dadweynaha reer Maydh inaan xusuusiyo safarkii madaxweynuhu halkan ku yimi. Waxaa la odhan jiray hilaacii xeebaha bari, hilaacii xeebaha bari. Taasi waxay ina xusuusinaysaa in meesha roob ku jiro. Waxaan leeyahay dhibcihii roobkaa ee ugu horreeyey safarkaasi waxay ku degeen Maydh, waxayna ka muuqataa mashaariicda laga furayo maanta. Waxaan filayaa ciddii dani taa kuma jirto. Wakhtiyadii lixdameeyadii waa dawladdii ugu horraysay ee dhismayaal intaa leeg kuwii aynu saaka soo furnay inoo dhista. Lama qarin karo. Waxaa dhismaha labaad ee ku xigayahay xafiiskayga. Weli intaa in leeg dawlad israacisay runtii may soo marin. Waxaan jecelahay dadweynaha reer Maydh inay ugu mahadnaqaan oo ugu hambaliyeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, iyo maamulka wasiiradiisa iyo dhammaan maamulka oo dhan. Waxaan jecelahay inay idinka muuqato waxa laydin qabtay xagga dawladda markay noqoto iyo sharciyada iyo sida loogu dhaqmayaa. Dadweynaha waxaa looga baahan yahay inay ka muuqato. Waxaan jecelahay inaan hadalka intaa kaga baxo. Hal kelmad baan soo odhanayaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: cadceed soo baxaysa calaacal laguma celin karo.
Gud wasiir, in degmadu dhinaca xaggii xukuumadda aanu xaggii waxqabadka waa haynaa, caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo taliskaas meesha laga dhisay intaba waa uga mahad celinaynaa. Laakiin wax inta naga dhimanna waxaanu codsanaynaa, wasiir, adigoo wasiiradii matalaya xukuumaddii maanta nagala fadhiya, adiga barsaabkiiba, degmada tan waa hooyadii Somaliland, waa xaruntii hooyadii Somaliland. Waxaan ka maqlaa tiifiyada dhul badan oo sheegta hooyadii Somaliland baanu nahay. Somaliland hooyadeedii waa tan hina, waayo awlaaddiiba halka ku aasan. Awowayaashii oo dhan baa ku aasan. Horta dadka sheeganayow, ha naga qaadanina magacayaga. Hooyadii dalka waa tan. Ta kale waxaanu leenahay in wax loo qabto ayaanu diyaar u nahay dhinaca khayraadkii badda. Dhallinyaradii waxay heegan u tahay maanta halkay ka marayso reer Maydh weligood may gaadhin inay tacabkooda la soo baxaan, Suuq u helaan, la tayeeyo, tababaro loo furo ayay diyaar. Wixii iyagana ka dhiman, sacaadат alwasiir, ee xagga wasaaraddaada khuseeyana wixii lagala qabanayo ha lagala qabto. Maanta kalluunka ilaa meel waa loo iibgeynaya, waa xooggooda bay la soo baxayaan. Iyagana waxaan leenahay hala dhiirigeliyo. Dhammaantiin wakhtigu waa kooban yahay. Mar labaad.
Wasaaradda kalluumaysiga, agaasimaha guud ee wasaaradda, guddoomiyaha gobolka, ee hay'adaha, madaxda hay'adaha ee halkan ku sugan, dadweynaha reer Maydh, haween iyo ragba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka kalluumaysiga guud ahaan gobolka Sanaag waa ku soo dhoweynaynaa iyo xeebihiisa, waana uga mahadnaqaynaa waxqabadka ay noola yimaadeen. Sidoo kale waa u mahadnaqaynaa hay'adahan taageeraya ama wasaaradda ama iskoodba u madax bannaan ee ka shaqaynaya baahida ama waxtarka dadweynahan u yimi, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaan reer Maydhna leeyahay aan badinno dadka inaynu soo jiidanno, cabashadana aan yarayno, si guud aanu yarayno, si gaarana aanu isugu dayno inaynu soo dhoweyno cid kasta oo horumar noola timaada. Mudane wasiir, inta aad soo martay iyo inta kuu dhimanba waxaan kaa rajaynaynaa inaad tagto oo wixii suurtagala ka wada qabato. Dalkeenna oo dhan baa dihan oo shaqo u baahan in laga qabto. Annaguna waxaan kuula joogaynaa inaan kugu taageerno wax kasta oo horumarkaa aad debad iyo guda meel kasta ka keeno, oo wixii aa horumarin keentaan inaan idinku taageerno ayaan annaguna halkan idinla joogaynaa. Arrintaas ayaan anigu kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Wasalaamu calaykum.
Run ahaan waxaad moodaa hadal badani ma yaallo oo qoladana waa taraag, howlo badanina waa sugayaan. Marka haddii horta kolley meel socodku ku bato, anu reer Maydh baan horraysiinaya, qoladana dawladda horraysiinaysa. Haddii meel socodka iyo barwaaqadu ku badato ma hadal weydo, laakiin waxaad leedahay bishin bay u baahan tahay, bishinka in loo qabto uun bay u baahan tahay. Sababtu waxa weeye Ilaahay baa dee la yidhi barwaaqada aad siiyo haddaa ku shukrin naqdaanna weydiin kordhinaya, haddii aad ku shukrin weydaanna ina cadaabi la shadiid. Soo maahan sheekhaadi? Runtii si quruxdaa ka muuqata Maydh, aad iyo aad u qurux badan, waxqabad badan baa ka muuqda, hay'ado badan oo dadaalayaa ka muuqda. Dee mar bay tallaalka iyo kiniinka keeni jirtay bisha casi quri halka, maantana waa aragnaa waxa barwaaqo iyo nimco aynu la kala bixiyey. Horta halkaas shukrinaq bay u baahan tahay. Midna weydinka waa lay habarsannina ashtakada gudihiinna ha habarsannina.
Waxaa noo mahad ilaahayaa guryahan waa inoo dhistay hay'ad Ingiriisi wasaaka wasiirku xadhigga nooga jarayo iyo barasaabku, aad baanu ugu faraxsannahay. Kolley waa xero weynoo waxay u baahan tahay deyrkii. Shaqadana diyaar baanu nahay, shaqada qaranka 24-ka saacadood heegan baanu u nahay. Ciidankani waa ciidankii ilaalada xeebaha ee saldhigga saddexaad cutub ka mid ah. Waxa weeye waa ciidan la odhan karo waxay soo afjareen hawshii budhcadbadeeda iyo tahriib gurayaasha. Waa ogtihiinoo Sanaag waa xeebta ugu dheer Somaliland. Maanta wax ka jiraa ma jiraan, wax ka maanta ka jiraa walaa tahriib, budhcadbadeed, ugaadh laga dhoofiyo midina ma jirto. Waxa weeye xeebta intaa dher la-eg waxaan u degannahay kilomitir kilomitir baanu u degannahay, laguma gurto badda kootarabaan. Waxa weeye insha Allah bismillahi kariim, annagu danta qaranka heegan baanu u nahay 24-ka saacadood badiyo berriba. Ma yeelayno waxalaale wixii aafa ah ee soo hujuuma qarannimada Somalilandna diyaar baanu u nahay.
Wasaaradda kalluumaysiga, hay'adda dowladda, hay'adda kalluumaysiga ee socota ee ay wadaan kalluumaysiga iyo barasaabkii gobolka iyo madaxda la socota, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa.
Waana soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waanu u mahadnaqaynaa. Maanta ka horowna waa dhagaxii ugu horreeyey ee ay dawladda dhigto, magaalada Salcaw ay dhigto.
Halkan waxaa jooga hay'adihii dowladda, wasaaradda kalluumaysiga, wasiirkii, agaasimihii guud, guddoomiyihii gobolka Sanaag, injineerkii hay'adda ka socday SDA, madaxdiisii kalluumaysiga, deegaanka, khabiirada ka socda. Markaa horta aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhaweynaynaa waxqabadkaadii xukuumaddu ee noo soo keentay maanta. Halkan waxaa ku soo maray madaxweynuhu safar dheer iyo wasiirro badan oo la socdaa. Xeebahan tacab waa aragtay, dowladduna marka hore waa soo martay, haddeera way aragtay. Wax iminka dhaqdhaqaaqaya wasaaradda kalluumaysiga iyo umbada sagaabkaa iyo waana waxqabadkii koowaad ee la dhigaa. Aad iyo aadna waan idiin soo dhaweeyey, waanu idinka mahadnaqaynaa.
Waxqabadka waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa iyo madaxda qaranka Somaliland ee ay uga horeeyaan wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, warasaabka gobolka Sanaag, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, warasaabka gobolka Sanaag, dadka hay'adaha caalamiga SDF. Waanu u mahadnaqaynaa, waanuna soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay waxqabadka horumarka weeye. Dowladdani waa dowladdii horumarka, horumar bay waddaa. Goob kasta oo aan horumarka dowladdu ka soconin waa yar tahay ama ma jirtaan leh. Waxaan leenahay madaxda qaranka ee 24-ka saacadood u heelan horumarka dalka iyo waxqabadka, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadleh. Waxaannu leenahay maadaama maanta la dhagax dhigay tii aannu kaga maarmi lahayn ajinabiga guranaya khayraadka dabiiciga ah ee dalka, tii lagaga maarmeeye weeye, waa tii wax lagu qabsan lahaa, waa tii horumarkii koowaad weeye. Aad baannu u soo dhowaynaynaa cid kasta oo dalka maal gashanaysa ama wax ka qabsanaysana. Waxaannu leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waa dal nabadgelyo, waa dal u baahan waxqabad iyo maalgashi iyo waxqabashaba. Waxaanu leenahay aad baanu xukuumaddayadana ugu mahadnaqanaa maadaama ay wakhtigaa iyadoo khabiiradii ajinabiga ahaa marayaan, madaxdii hay'adu marayaan, madaxdii qaranku marayso, soo dhoweyn ballaadhan ayaa dadku u hayaa. Waxaanu leenahay noo kordhiya waxqabatee, noo kordhiya.
Daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii aanu kusoo qaadanay kormeerkii wafdiga wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku marayay magaalo xeebeedyada gobolka Sanaag. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.